Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Dagaal xun ayaa maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada kale ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la meelmariyey guddigii doorashada ee xalay ay meel mariyeen wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Guddigan doorashada ayaana ahaa guddi doorasho oo aysan raalli ka ahayn qaar badan oo ka mid a dadka aragtida dowladda diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu eedeeyey in dardar uu ku socdo, islamarkaana uu madaxweynuhu galay xaalad ka duwan xaaladihii hore ee siyaasadda Soomaaliya lagu yaqiinay. Waa la meelmariyey 169 xildhibaan ayuu sheegay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, inay meel mariyeen. Laakiin xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale firimbigooda ay la soo baxeen. Firimbigii Farmaajo ay ku yeerinayeen 2 sano iyo bar ka hor ayay hadda la soo baxeen, waxayna sheegeen waxa meesha ka jira in ay tahay been abuur, islamarkaana kooram ku filan uusan meesha joogin, loona diiday inay hadlaan. Xildhibaan Caananuug iyo xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale oo reer Jubbaland ah ayuu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha shacabka inay yihiin kuwo fowdo u yimid magaalada, iyagoo aan fasaxaysan ay sharci darro ugu maqnaayeen magaalada Kismaayo, islamarkaana aan laga ogolaaneyn in ay markaasi noqdaan kuwo fowdeyn kara baarlamaanka. Haddaba jawigii baarlamaanka ka jiray iyo xildhibaanadii hadlay ayaan eegaynaa.
Nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Markaan ku soo laabanay maanta halkan, waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Galno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabanay. Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa, ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi, labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ayay dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow. Waan dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiista dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiista Jubbaland. Ciidamada daraawiista Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiista dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland kasokow, markaan ku soo laabanay maanta halkan, waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaas waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum, waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuuna siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan la isku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay Oo sidii hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho, state walba inuu laba ku yeesho, heshiiska ree la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qorto, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno. Haddii aag laga furay Raas Kambooni, aag kalena xaggan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalinteeda.
In xukuumaddii loo dhigmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu. Waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay waxaa laga dhaxlayaa wixii Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay, saasaa laga dhaxlaya. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saxaafadda si gaara ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, saxaafadda madax bannaan. Waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka ayaan hortiisa taagannahay, annagoo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii aan dhihi lahaa war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkan ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban. Xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu samaynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxaa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen wax maskaxdooda ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay. Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumadda fashilantay ee shaqadii ku fashilantay waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo dhigmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheegga doorashooyinka qaranka. Waxa la yidhaahdo waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay Ilaahay laydinku dhaariyo. Waxa meesha ka dhacayna wax saxay ma ahayn, waxa meesha ka dhacayna wax saxay ma ahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Annaga Jubbaland aan ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Broseeska doorashada Jubbaland ka dhacay, odayaashii dhaqanka saxda ahaa Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Hal oday oo Jubbaland oo maanta hadlaaya, meel ka hadlaaya ma jiro. Isku duubnidii Jubbaland markay nimankii arkeen ayaa waxay go'aansadeen inay ciidamo intay ku daabulaan ay burburiyaan. Laakiin shacabka Jubbaland degan way u diyaar garoobeen. Gacanna cadowga iskaga xoraynayaan Al-Shabaab, gacanna waxay iskaga difaacayaan nimanka maleesiyaadka ah ee lagu soo guray stateka mataqaana isheeg Kamboni. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo ay inay aan raba inay maanta halkan ka ogaadaan meeshaas wixii ka dhacay maanta inay sharci darro ahayd. Annagoo xildhibaano golaha shacabka ah uu noo diiday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadalka. Waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ay ka qoomameeyaan. Ilahay idinkiisu waa mahadsantihiin. Kaligii talisnimo waaye. Jubbalandna wuxuu kula diriirsan waxaa waaye waa iska joogaynaa, waaye waa iska joogaynaa, doorashaha qabsan. Waxaa laga dhaxlayaa wixii Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay, saasaa laga dhaxlayaa.
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday, tageen Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyiga Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan. Raaskambooniyay tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel weliba oo lagu maaragtay naafee karo cadowga waa la tegaa. Qofkii ka hor imaatana gacan biraa la isaga qabana haddii Ilaah yidhaahdo. Oo waqti fara badan joogtay meesha orax ee awgeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan maanta dimuqraadiyaddii dhacday. Dimuqraadiyaddu sideeduba waa in dadna ay yidhaahdaan no, dadna ay yidhaahdaan yes. Maanta waxaa yimid xildhibaano abaabulan oo ilaa 11 ah. Waxay isku dayeen in foodo ka dhacdo meesha, laakiin Ilaah xamdigiis kama dhicin. Sida ay malaynayeen ay isku soo sheegeen oo ahayd in maaragtay annagoo 10 haddaan kacno 20na dejinaysa aa imaanayso oo iska soo dhaadhiciyeen, maysan dhicin, Ilaahay xamdigiis. Xildhibaanaduna way u fariisteen, warbixintiina la siiyeyna waanu ku qanacnay. Guddiga doorashadana meeshaa lagu dhaariyey si wanaagsanayna ku furantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddigaas doorashada inuu shaqadiisa qabsan doono, dalkuna aadi doono qof iyo cod, aysan jiri doonin insha Allahu tacaala wax maaragtay ka hor imaada.
Wasiir dowlihi wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka lagu gurayo Raaskambooni ilaa iyo Gado, ujeedadeedu ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe kula dagaashaan iyo shacabka Jubbaland?
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday tageen, Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyiga Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan.
Ciidanka la geeyo Raaskambooni iyadoo Al-Shabaab loo adeegsan karo, soo wejigabax maahan dowladda inay Axmed Madoobe u adeegsato iyadoo qaabka loo mari karo?
Ayadiyaaba Al-Shabaab loo adeegsanaaba, karaba maahanba, waaba loo adeegsanaaba. Anaa kuu sheegayaba, intaasi in ka badanaan la geena haddii Ilaah yidhaahdo. Raaskambooniya tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel weliba oo lagu maaragtay.